Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, go'aamadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha Samatalis ee ay ku yeesheen beelaha Habar Jecle iyo Garxajis caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Burco. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2020, waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Burco, shirweynihii Samatalis 1 ama 1, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen haldoorka labada beelood sida hoggaanka dhaqanka, culimada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka. Waxaana shirka si qoto dheer loogu lafaguray ajandayaasha shirka hor yaallay oo ahaa: 1, turxaanbixin iyo islaab xaalasho; 2, dhammaystirka nabadda gobolka Sanaag; 3, horumarinta degaamada labada beelood wada degaan; 4, xaaladda guud ee dalka. Gabagabadii shirka waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran. 1, maadaama aynu nahay dad muslim ah, diinteenna suubanina inoo jidaysay wax kasta oo wanaagsan iyo maslaxad wanaag iyo maslaxadi ku jirto aakhire iyo adduunyada, ayna tahay xalka dhibaato kasta oo haysata bulshadeenna lagaga bixi karo, isla mar ahaantaana distoorkeennu ku salaysan yahay. Shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. Sidoo kalena waxay ugu baaqayaan bulshada kale ee reer Somaliland dhammaantood inay sidaas oo kale walaala noqdaan oo gacmaha isqabsadaan dhammaantoodba. 3, in la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. 4, waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. 5, guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah. 6, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan, waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. 2, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimmada ee dastuuriga ahayd. 4, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sannadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo.
Lix, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed. Toddoba, si loo wajaho isbeddelka geeska ka socda Geeska Afrika iyo arrimaha masiiriga ah, shirku wuxuu ku talinayaa in xukuumaddu wadatashi mugle kala yeelato golayaasha qaranka, axsaabta iyo qaybaha kale ee bulshada, iyada oo la ilaalinayo dastuurka qaranka lana dhowrayo madax bannaanida iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed, xanuunka caalamka ka dilaacay, shirku wuxuu ku talinayaa in Ilaahay la tala saarto, ducadana la badiyo, taxadar caafimaadna la qaato. Sagaal, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan derisyada nabad ku wada noolaansho iyo walaalnimo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonku.